Xanuunkan wuxuu igu hayaa dhibaato weyn dee horta marka hore. Marka labaad habeen oo dhan ma seexdo. Fiixdu dayaday qalqaloocisay. Waxba maan qabin hore. Kaadi waa iska socotaa dee.
Oday Siciid Cabdi Jaamac oo muddo 4 sana u jiifay xanuun. Xanuunkan ayaa waxauu saameyn weyn ku yeeshay noloshiisa, isagoo ay lafiina ay qalqalloocsameen, kaadidana aan xejisan karin. Waa danyar ku nool magaalada Berbera oo aan waxba haysanin, isagoo guriga uu degan yahayna aan dabaylaha iyo kulaylka midna ka celinaynin. Waxa uu u baahan yahay gargaar si loo geeyo cisbitaal si wax looga qabto xanuunka haya oo maalinba kusii fidaya. Waxa uu oday Siciid ummadda muslimiinta uu ka codsaday in lasoo caawiyo si uu cisbitaal u aado. Walaal, wixii aad awooddo waxaad ugu shubi kartaa nambarada shaashada ka muuqda.
Magacaygu waa Siciid Cabdi oo Jaamac. Waxaan ku noolay magaalada Berbera. Muddo dheer baa xanuunkan yahay, 4 sano ayaan xanuunsanayay. Haddii Itoobiya tago fiixdaasaa kugu taal. Khatar bay weliba kugu sii tahayoo xitaa ilaa indhahaaga haysataa bay ku leeyihin nuurka lafaha daayo. Xanuunkan wuxuu igu hayaa dhibaato weyn dee horta marka hore. Marka labaad habeen oo dhan ma seexdo. Way kaarayaan lugihii iyo gacmihii iyo wixii qallooc baa ku jira. Aad baan ugu dhibaataysanay. Xitaa waxaa iska daa lugaha iyo gacmaha iyo indhihii baan xitaa waxba ka arkayn oo la yidhi way haysataa. Haa, fiixda. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay dhakhtar geeyaan. Haynteedu waxba ma hayo. Adduunaan hayaa ma jirto. Ehelkaygu waxba ma hayso. Kaadida ma haysan karo. Oo beri hore qanjidhadii kala hagayay mar ayaan dhintay maalin baashan dishay. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa in dhakhtar lay geeyo, in lay caawiyo oo lay gargaaro Ilaahay dartii.
Ninkan xanuunka isaga oo kolba laga qaadayay daasad dhiiga ayaa halkaa aanu kaga qaadaynay uu yaallo. Dhakhtarada waa la geeyey, meel walba waa marinay, wax soo saaro waa la waayey. Itoobiya ayaa maalin dhaweyto loo diray. Itoobiya markii la geeyey waxaa la fiix baa kaa haysta kaada haysta agteeda. Fiixda haddii aan lagaa qalinna lafahaaga way qalqaloocinaysaa, way jajabinaysaa, way ku naafeynaysaa, laxaadka oo dhanna saasay kuu yururinaysaa. Nin fiixdii wax lagaga soo saara ama lagu kari karana ma aha. Waxaanu Ilaahay uga baryayaa muxsimiinta Soomaaliyeed dal iyo gudo iyo dibadba wixii joogaba ninkaa in Ilaahay dartii dhakhtar loogu diro, kii u diri karaa uu dhakhtar u diro, kii wax ku tari karaa uu wax ku soo taro. Insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa xanuunku dhibaatada uu ku hayaa waxa weeyaan kaadidu horta sarajoogay kaga socotaa ma xejisan karo. Socodku waa ku adagay, dhabarka waa ka jaban yahay oo way jabisay oo fooraraa, caguhu waa qaloocsameen. Ilaahay unbuu hortaagan yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciddii wax u qaban kartaba waxaan uga baryaynaa in la caawiyo.